Dhacdooyinka cagajuglaynta ayaa gebi ahaanba gacanta ka baxay iskuulkan. Gabar lagu magacaabo Iiraan iyo saaxiibteeda Iikiyan ayaa si naxariis darraa lagu cagajugleeyey, balse qofna kuma dhiiran karo inuu caawiyo iyaga. Habeen habeenada ka mid ahna, hooyadeeda Kanja ayaa aakhirkii dareentay, waxayna aamintay in la joogo wakhtigii ay wax samayn lahayd. Ninkeeda ayayna la hadashay, iyadoona u sheegtay inay tahay inay tagaan iskuulka Iiraan si ay u raadiyaan ardayda u cagajuglaynaysa, balse ninkeeda Jinsig waa uu isdejiyey, isagoona u sheegay inay u baahan yihiin inay tan ka fikiraan. Ardayda iskuulka Iiraan waxa ay leeyihiin waalidiin awoodda, waxaana laga yaabaa inay dhibaato kala kulmaan haddii ay carruurtooda faraha la galaan. Kanjana waa ay ka xanaaqday hadalkaas, waxayna weydiisay bal haddii uu sidaas oo kale odhan lahaa haddii ay Iiraan tahay gabadhiisa uu isagu dhalay. Si kastay ahaataba, waxaa jirta xoogaa shooka ah oo dibna ku celinayo halkan si aan u fahanno sida ay wax u socdaan. Qof kasta waxa uu u malaynayay in Iiraan ay tahay gabadha ay dhashay Kanja walaasheeda, taasi uu la micnaha in Kanja ay tahay habyarteeda, balse taasi waa mid ka fog xaqiiqda. Kanja waxa ay dhashay Iiraan iyadoo weli qaangaar ah, taasi oo lagu daray inay ku dhashay guur dibadda, waana sababta ay qoyskeedu beentan ula yimaadeen si ay sharaftooda u difaacdaan. Haatanna markii ay Kanja ka soo baxday qolka, waxay ogaatay in Iiraan ay maqashay iyaga. Gabadha ayaana u sheegtay hooyadeeda inay dhegaysato ninkeeda. Kanjana waxay isku dayday inay caawiso iyada, balse wax wanaagsan kama soo bixin midaas. Subaxdii xigtana Kanja ayaa codsatay inay la kulanto mid ka mid a macallimiinta iskuulka, Master Kong, waxayna uga warantay dhacdooyinka cagajuglaynta. Master Kongna waxa uu la wadaagay macluumaad uu ka helay qaar ka mid a macallimiinta kale. Kong waxa uu u sheegay inuu agagaarka weydiiyey uu awooday inuu ogaado in Iiraan iyo Ikiyan ay shukaansi ku jireen, taasina waa sababtay ardada kale ay u dooranayaan iyaga. Xalka uu soo jeedinayana waa in Kanja ay gabadheeda u wareejiso iskuul kale. Kanjana si dhaba ayay ugu carooday midaas, waxayna dharbaaxday isaga. Isla markiiba kadib waxa ay booqatay qaybta Saawu lagu gaara dhacdooyinka cagajuglaynta ee iskuulka, laakiin karaaniyadda ayaa u sheegtay inay u baahan tahay inay soo bandhigto nooc caddayn ah, kaasi oo noqon kara sawirka dhacdada ama dhaawac. Haddii aysan midkood haysanna, markaas waa inuu dhibanuhu xafiiska yimaadaa uu soo gudbiyaa qoraal. Kanja muuqaal ayay ka duubtay midaas, sababtoo ah qofna umuusan caawin sidii ay filanaysay, balse aakhirkii waxaa dibadda usoo tuuray ilaalada. Markaas kadibna Kanja waxay ka qayb gashay maxkamadda, halkaasuu arday lagu magacaabo Kol uu raaligelin siinayo arday kale oo la yidhaahdo Janhu, kaasi oo iyo muddaa u cagajuglaynayay. Intaas kadibna Kol ayaa lagu xukumay 200 oo saacadood oo shaqo bulsho ah. Maxkamadiina waa ay dhammaatay. Kanja ayaana garsoorka kula kulantay dibadda. Garsoorkuna waxa uu ka codsaday inay daqiiqado kadib kula kulanto maqaaxida, laakiin saacada ayaa kasoo wareegay, isagiina ma soo muuqdo. Kanjana waxay isku dayday inay wacdo, balse ma aysan helin. Isla waqtigaasna waxay aragtay Kol oo mar kale u cagajugleynaya Janhu, taasi uu la macnahay inuusan waxba iska bedelin. Dabadeedna waxay aragtay qof dumar ah oo oynaysa, iyadoona uga cabanaysa garsooraha nidaamka cadaaladda. Waa ay ku kalsoonayd oo waxay u malaynaysa inay wax ka bedeli doonaan nidaamka cadaaladda, laakiin ilmaheedu waxa uu sameeyey waxaan la malayn karin sababo la xiriira waxyeelada xun ay kasoo gaartay cagajuglaynta. Meel kalena wiil la yidhaahdo Bagdoon ayaa Iiraan ku eryanaya luuq cidlaa. Intay isku dayeysay inay ka baxsatana, Iiraan ayaa nafteeda dhaawacday. Bagdoonna waxa uu awooday inuu qabto wiilka, ayaana uga digay inay ka fogaato Ikiyan, haddii kalena uu dhaawici doono iyada. Waxa uu u sheegay mar walbay isku dayaan inay in badan wax wanaajiyaan inay wax badan ka xumaan doonaan iyada iyo hooyadeeda. Sidoo kale wiilka ayaa u hadlayay sidii qof lasoo faray si uu fariintan u gaarsiiyo iyada. Daqiiqado yar kadibna Kanja ayaa gabadheeda ka heshay luuqa, kadibna gurigeeda ayay keentay. Kadib wax kastoo ay caawa aragtay, waxay garwaaqsatay in loo baahan yahay inay wax un samayso. Sidaas awgeedna gaarigeeda ayay gashay oo ay kaxaysatay, waxayna booqatay iskuulka iyadoo raadinaysa Ikiyan. Mid ka mid a macallimiinta oo lagu magacaabo Nuux, kaasi oo dhab ahaantii ah macalinka keliya ee ka wanaagsan iskuulkan, ayaa isku dayay inuu joojiyo, balse Kanja ayaa tusisay sida ay u xoogan tahay. Dabadeedna waxay ka daba carartay Ikiyan markii aragtay, laakiin gabadha waxaa kaxaystay nin daasoonkaasi oo damacsanaa inuu cabsi geliyo iyada. Kanja waxa ay lumisay deganaanteeda markii awood weeday inay hesho gabadha, waxayna dib u xasuusatay qaar ka mid a dhacdooyinkii dhacay waqtigii hore ee maanta, oo ay ku jirto islaantii garsooraha hortiisa ku oynaysay. Guriga markay kusoo noqotana, Iiraan xaalad xun bay ku sugan tahay, waxayna ka baryaysaa hooyadeeda inay badbaadiso iyada. Isla markiiba kadib Kanja waxay booqatay goob lagu caweeyey, waxayna la dagaashay qof walba. Si la yaab lehna iyadu waa dagaalyahanad xirfadle oo qof walba waa ay garaacday. Dabadeedna waxay u sheegtay mid ka mid a shaqaalaha inuu fariin gaarsiiyo madaxdiisa. Madaxdiisu waa haweeney lagu magacaabo Hiyan. Isla markiina waxa ay go'aamisay fariinta, iyadoona fahantay in qofka dumarka ay keenay qaska ay tahay Kanja. Labadooduna maaha laba qof oo shisheeye kala ah, run ahaantiina waxay ahaayeen saaxiibo isku fiican tan iyo iskuulkoodii. Kanja waxay u sheegtay inay u baahan tahay inay ku laabato iskuulka iyadoo iska dhigaysa inay ardaya tahay, waxayna u baahan tahay caawimaada Hiyan, iyadoo ka dhigaysa inay tahay hooyadeeda. Hiyanna waa ay ku wareersan tahay in saaxiibteedu ay waalan tahay iyo in kale, balse Kanja waxay aaminsan tahay intana ay tahay habka keliya ay ku badbaadin karto gabadheeda. Haddii aan la qaban qofka Iiraan waxyeelada u geystay, gabadheeda ayaa mar kale lagu xadgudbi doonaa. Hiyanna waxay weydiisay haddii uu jiro qof iskuulka ka tirsan oo garanaya iyada. Markaas kadibna labadooduba waa ay kala tageen. Meel kalena nin u shaqeeya qaybta sumcadda iskuulka ay Ikiyan dhigato ayaa midi ula soo baxay, waxa uuna u sheegay inay u wareejisto iskuul kale sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kalena waxyeelo ayuu u geysan doonaa iyada iyo saaxiibteeda. Intaas kadibna Kanja gurigeeda ayay kusoo laabatay, keliyana waxay aragtay gabadheeda oo dhulka fadhida iyadoo midi gacanteeda ku haysa, qaar ka midana timaheeda ku jartay. Ka hooy ahaana Kanja waxay awood u leedahay inay fahanto in gabadheedu ay ku jirto xaalad xun oo maskaxdeeda ah. Meel kalena Hiyan iyo raggeeda waxay geliyeen macalinkoon talaagad lagu talagalay ice-creamka. Hiyanna waxay ku celcelinaysaa inay weydiiso sababta uu malaynayo inuu halkan u joogo iyo wax khaldan uu sameeyey. Ninkana waa ku guuldaraystay inuu siiyo jawaab ay ku qanacdo. Sidaas awgeedna Hiyan waxay kaga tagtay talaagada dhexdeeda. Ugu dambeyntiina waxaan ogaanaynaa in Hiyan ay doonayso inuu u qoro warqad istiqaala ah, sababtoo ah waa qofka keliya ee Kanja ka yaqaana iskuulka Iiraan. Maamulaha ayaana akhriyay warqadda iyadoo macalinka uu dhinaciisa.
Taagan yahay, waxa uuna la yaaban yahay sababta uu Kongu xitaa u imaan waayey iskuulka si uu si shaqsi ahaan u siiyo warqadda. Markii ay guriga kusoo noqotana, Kanja ayaa gabadheeda timaha ka jirta, waxayna isku dayday inay ka fasaxdo qaar ka mid a xiisadaheeda, iyadoona u sheegtay haddii ay Iiraan u baahan tahay inay wax jabiso ama ay rabto inay ka qayliso samabada, waa inay samaysaa midaas. Si kastee haataba, Iiraan ayaa dib u xasuusatay hanjabaadii soo gaartay, waxayna doorbiday inay aamusto si ay u difaacdo hooyadeeda. Banaanka markay usoo baxdana, Kanja ayaa heshay fariin ka socota garsooraha, laakiin isla markiiba waa ay tirtirtay, sababtoo ah waxay horeyba u go'aansatay qorsho kale, waxayna gebi ahaanba bedeshay muuqaalkeeda si ay uga ekaato arday iskuul. Arrinka ka yaabiyey sodohdeeda ayaana ah markay kusoo laabatay guriga iyadoo qolka Iiraan ku wareegaysa. Kanja waxay heshay xasuus korkeeda, iyadoona akhrisay qaar ka mid a ereyada ku qoran. Gabadheedu waxay u haysataa beenaale, sababtoo ah waxay ogtahay in hooyadeeda xitaa aysan lahayn gabar walaasheeda ah oo la dhalatay, walaasheeda dhimatana weligeeda ma aysan ahayn wax run ah. Subaxdii xigtana, Kanja waxay aaday iskuulka si ay hoosheeda u bilowdo. Xafiiska macalimiintana, maamulo Ow ayaa ku dhawaaqay in Nuux uu noqon doono mid ka mid a macalimiintooda ugu muhiimsan, sababtoo ah waxa uu qaadanayaa booskii macalin Kong. Kanja waxay isugu soo bandhigtay macalimiinta sidii inay tahay ardayad cusub. Markaas kadibna Nuux ayaa u kaxeeyey fasalkeeda. Intay dariiqa maraayeenna, Nuux ayaa isagoo ku weerarsan weydiiyey inay horey u kulmeenaya in kale, laakiin Kanja waa iska aamustay. Fasalka gudihiisana, Kanja waxaa lagu dhiirigeliyey inay isbarto ardayda, sidaas awgeedna waxay samaysay wixii la faray, iyadoo baxsatay magac been abuura, Benwol. Fasalka oo dhan ayaana qosol la dhacay, sababtoo ah magacan waxaa loola jeedaa gambagaleelka ay dadku ku xiraan qoorta eyga. Kanja waxay fariisatay miis maran ay gabadheedu lahaan jirtay, waxayna bilowday inay akhriso dhammaan fariimaha bahdilaada ay cagajuglayaashu usoo qoreen iyada. Oohin ayayna bilowday iyadoo ay gabdhaha cagajuglayaashu ay usoo dhowaadeen iyagoo ay hogaaminayso Jiyanhay. Kanja ayaa weydiisay inay iyagu yihiin kuwa sidaan sameeyey, balse habluhu waxay isku dayeen inay cabsi geliyaan iyada. Kanjana si toosa ayay kor ugu booday, waxayna Jiyanhay ku garaacday miiska. Dabadeedna waxay ku amartay asxaabteeda inay albaabada fasalka xiraan. Markii ay Kanja cashar u dhigayso iyaga, Baagdoon ayaa soo dhex galay oo joojiyey iyada. Kanja ayaana aqoonsatay inuu ka mid yahay cagajuglayaasha, waxayna isku dayday inay weerarto, laakiin Nuux ayaa gacanteeda gacantiisa ku qabtay si uu dagaalka u joojiyo. Kanja waxay ula ciyaartay sidii boombale, waxayna isku dayday inay weerar ku qaado cagajuglaynta. Nuuxna waxa uu isku dayey inuu joojiyo, laakiin dhowr feer ayuu helay inta uu hawsha ku jiray. Ugu dambeyntiina waxaa la ogeysiiyey macalimiinta kale, waxayna sii wadeen inay ka caawiyaan Nuux joojinta dagaalka. Macalin Dhuu waxa uu geeyey xafiiskiisa oo canaantay, isagoona u sheegay in ardayda dhowaan lasoo bedelay aysan garaaci karin ardayda kale, gaar ahaan macalimiinta hortooda iyagoo arkaya. Kanja ayaana soo booday oo weydiisay inay caadi tahay in la garaaco ardayda kale markii aanu qofna arkaynin. Markay xaaladdu kasi dartana, maamulaha ayaa soo farageliyey. Nuux waxa uu la hadlay kaaliyaha maamulaha, isagoona weydiiyey sababtay u cakiran yihiin arrimaha macalin Dhuu iyo maamulo Ow. Haweeneyda ayaana u sheegtay in labadooduba ay ku lug leeyihiin ciyaaraha awoodda, sababtoo ah macalin Dhuu waxaa taageersan madaxweynaha, sidaas awgeedna maamulo Ow cabsi ayuu ku dareemayaa isaga. Dhanka kalena, Kanja waxay Jiyanhay geysay saqafka sare ee iskuulka, waxayna wax badan ka weydiisay iskuulka. Gabadha ayaana bilowday inay u sheegtay in hogaamiyaha iskuulka uu yahay Santey, ardayga wata muraayadaha, sababtaa isagu waa wiilka uu dhalay madaxweynaha Sambak. Santey waxa uu awood u leeyahay inuu eryo macalimiinta ama uu ardayda ka saaro iskuulka haddii aanu jeclaysan iyaga. Wararka xanta ayaana sheegaya in Santey uu jecel yahay Iiraan, laakiin gabadha ayaa la xiratay Ikiyan. Santeyna waa uu ka xanaaqay midaas, waxa uuna go'aansaday qof walba oo la xirtay Iiraan inuu ka arguto. Markii uu iskuulku dhammaadana, Nuux ayaa soo raacay Kanja, isagoo damacsan inuu la hadlo iyada, sababtoo ah ma rabo in ardayada cusub la eriyo. Si kastee ahaatana, Kanja waxay aaminsan tahay in macalinku aanu ka caawin karin hawsheeda, wayna iska tagtay. Intaas kadibna Ikiyan ayaa cisbitaalka ku booqatay Iiraan, waxayna isku dayday inay la hadasho. Kahor intaysan bixinna waxay u sheegtay inay wax walba ku wargelin doonto maamulka, laakiin markaas kadib Iiraan ayaa go'aansatay inay la hadasho saaxiibteeda, iyadoona u sheegtay inaanay cidba waxba ku oran. Baagdoon ayaa ugu hanjabay inuu dili doono labadoodaba, Ikiyan iyo hooyadooda, haddii ay hadlaan. Maalinta xigtana, Kanja waxaa lagu wargeliyey in macalin Dhuular dalacsiiyey uu hadda awood badan ku leeyahay iskuulka, taasi uu la macnaa in laga yaabo inuu eriyo iyada. Si kastay ahaataba, Dhuu waxaa la hadlay maamulaha, waxayna ku heshiiyeen inaanu eryin gabadha, waayo taasi waxay u keenaysaa dareen aan loo baahnayn. Dhanka kalena, Kanja ayaa musqusha u raacday Baagdoon, waxayna rabtaa inuu dagaal kale la galo iyada. Santey ayaana markaas hakadgeliyey iyaga, isagoo isku dayaya inuu u muujiyo awooddiisa, laakiin Kanja ayaa u sheegtay inay la macaamili doonto isaga mar kale, balse waxaa jira waxyaalo kale oo kasii xun midaan oo ka socda iskuulkan. Macalin Dhuu waxa uu maktabadda iskuulka ku leeyahay meel ammaan ah oo qarsoodi ah, waana uu furay iyadoo Yikiyan daawanayso isaga. Markaas kadibna gabadha ayaa u sheegtay inay fadaxdeyn doonto ay dadweynaha hortiisa ka sheegi doonto middan, laakiin sababta ay u fadaxdeynayso ayaa ah inay horey u wada seexdeen ay jeceshahay isaga. Dhuu waa uu cabsaday. Markaas waxa uu la kulmay nin lagu magacaabo Nim si uu uga codsaday inuu u dilo Ikiyan. Nimna waxa uu wacay Baagdoon markaas ay Kanja u dabaraacayso goobta saxda ah. Nim ayaana u sheegay Baagdoon in dadka aan qaangaarnay aan lagu xukumin xabsi xitaa haddii ay wax dilaan. Si kale haddii loo dhigana, ninka waxa uu rabaa in Baagdoon uu usoo dilo Ikiyan isaga. Intaas kadibna Kanja ayaa aragtay Nim, waxayna soo xasuusatay inay maxkamad la kortay isaga, sababtoo ah waxay si lama filaana u dishay Nim walaalkiisa. Waqtigii horena Kanja waxa ay shukaansanaysa walaalka, laakiin Nim waxa uu malaynayay inay beenaalo tahay oo aanay shukaansan karin isaga. Nim ayaana markaas u garaacay qaab ciqaab ahaana, xitaana mindi ayuu ka jiiday iyada. Nim walaalkiisa ayaa soo dhexgalay, isagoona si lama filaana mindidii lagu dilay, taasoo ay haysatay Kanja iyadoo isku dayeysa inay isku difaacdo. Waqti xaadirkaana Kanja ayaa ku dhowaatay inay miirkeeda weyday markii uu Nim dib usoo eegay iyada, laakiin aad buu u sakhraansan yahay, waana uu garan waayey iyada. Nuux waxaa dhacda inuu joogo halkaas, waxa uuna caawiyey ardaygiisa, halka Baagdoon iyo Nimna ay dibadda usoo baxeen. Kanja ayaana ku hartay aamusnaanta, macalinkuna waxa uu ugu wacayay magaca Benwol, sidaas awgeedna ma uusan fahmin cidda ay tahay. Meel kalena Ikian waxay isku dayday inay la hadasho hooyadeeda, laakiin waxay aad ugu mashquulsan tahay shaqadeeda. Gabadha ayaana markaas sii waday inay cabashadeeda gudbiso, laakiin lama tusin inay gudbiso cabashadeeda iyo in kale. Dhanka kalena, Kanja ayaa gabadheeda ku booqatay isbitaalka, waxayna u ballan qaaday inay ogaan doonto cidda ka mas-uulka ah xaaladda ay hadda ku sugan tahay. Dhanka kalena, madaxweynaha iskuulka, kaasi oo sidoo kale madax ka ah shirkado waaweyn oo laamo badan leh, ayaana la tusayaa sida uu naxariis daran yahay uu dareen la-aanta u yahay, isagoo shay ku tuuray xogayihiisa. Shayga ayaana madaxeeda ku dhacay, kaasi oo keenay inuu dhiig kasoo daato. Iskuulka gudihiisana, Kanja waxay isku dayday inay ku qancisay Ikian inay afka furato, laakiin waxaa soo dhex galay macalin Dhu. Dhu ayaana markaas dib ugu celiyey Ikian fasalka, isagoona weydiiyey Kanja waxay ka wada hadlayeen labadoodaba. Kanjana keliya waxay u sheegtay in Ikian ay u xiistay saaxiibteeda oo ay jeclaan lahayd in Iiraan ay kusoo laabato iskuulka. Wax yar kadibna Ikian ayaa saaxiibteeda ugu wanaagsan ku booqatay isbitaalka, waxayna u sheegtay khibradda ay u leedahay Dhu, iyadoona u sheegtay inuu jacayl u qaaday oo dhowr habeen isla qaateen, laakiin hadda waxaa la joogaa waqtigii afka furan lahayd. Isla waqtigaasna Dhu waxa uu la hadlay Nim, isagoona u sheegay in Ikian laga yaabo inay isku daydo inay hesho caddeyn uusan rabin inay dadweynuhu ogaadaan. Runtiina Ikian waxay aaday maktabadda, laakiin waxaa basaasay Dhuu. Subaxdii xigtana Kanja waxay aaday iskuulka, iyadoona aragtay dadka oo dhan oo isugu soo baxay barxadda. Si murugahlena waxaa lagu wargeliyey in Ikian ay samaysay waxaan la marayn karin. Gudaha iskuulka ayayna dhex socotay, waxayna aragtay askari xiraya Baagdoon oo kaxaysanaya. Dembi baaraha booliiska ayaa wadahadal la yeeshay Dhuu si uu ugu soo sheegay wixii xog ah oo cusub. Gabadha ayaa lahayd uur 3 bilood ah. Dhuuna waa uu la yaabay hadalkaas, waxa uuna weydiistay dembi baaraha inaanu weli ogeysin Ikian hooyadeeda arrintan, sababtoo ah waxay ku jirtaa xaalad argagax leh. Isla markiiba kadib Iiraan ayaa timid iskuulka, waxayna weerar afka ku qaaday Dhuu, iyadoo ku eedeysay inuu isagu ka dambeeyey dhimashada saaxiibteeda. Iiraan maskaxdeeda ayaa dhaawac soo gaaray, hooyadeedana waxay isku dayeysaa inay dejiso si ay dib ugu celiso cisbitaalka. Dhanka kalena, Baagdoon waxaa loo qaaday maxkamadda, waxaana lagu xukumay 2 sano oo kormeer ah iyo 80 saacadood oo shaqo bulsho ah. Cisbitaalka dhexdiisana Iiraan waxay iska dhigtay inay waalan tahay, iyadoona bilowday inay geerida saaxiibteeda ku eedeyso qof walba ay ku jirto iyadeeda xanuunsan, laakiin sida muuqata waxay tan u sameynaysaa kaliya si ay u khiyaanto macalin Dhuu. Iiraan waxa ay doonaysaa inay ku laabato iskuulka, inkastoo ay hooyadeeda kala talisay arrintan, laakiin mar haddii gabadheeda ay sameynayso, si kastaba waa ay garab istaagi doontaa, wayna sii wadi doontaa inay iska dhigto inay ardayo tahay. Iskuulka markay dib ugu laabatana, Iiraan weli waxay iska dhigaysaa inay lumiso xasuusteeda. Markay iskuulka dhex maraysana, arday kala duwan ayay dareeno kala duwan kala kulantay. Fasalka markay ku laabatana, Iiraan ayaa aragtay sanduuqeeda ay ka buuxaan fariimo, kuwaasoo lagu eedeynayo inay iyadu ka dambeysay geerida saaxiibteeda. Markii ay Kanja aragtay midaana, Saante ayay bannaanka usoo saartay oo waa ay garaacday. Wiilka ayaa isku dayay inuu dib u dagaalamo, balse isagoo awood uma lahan iyada. Nasiib wanaagna Nuux ayaa badbaadiyey isagoo dagaalka joojiyey. Mar dambena Iiraan ayaa u sheegtay hooyadeeda in joogitaanka iskuulka aan waxba ka bedeli doonin xaaladda. Dhinaca kalena, hooyadeeda ayaa u sheegtay inaysan keligeeda kaga tegi karin riyooyinka qarowga ay ku dhex nooshahay. Isla mar ahaantaasna Shinsiga ayaa yimid iskoolka, xaaskiisuna waa ay ka dhuumatay isaga. Dabadeedna aabbaha waxa uu la kulmay Dhuukaasuu u sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Iiraan, waxa uuna ku booriyey Jinsiga inuu usoo sheego haddii uu gabadhiisa ku arko calaamado la yaab leh oo laga yaabo inuu ku keeno cudurka dhimirka. Maalintii xigtana iskuulka gudihiisa, Kanja waxay ogaatay inay jiraan dhowr qol oo ardadu ku wada sheekaystaan iyagoo fariimo isweydaarsanaya. Qaar ka mid ah fariimaha ayaana ka faaloonaya in Ikian ay aad ugu dhoweyd Duu, taasi oo ka dhigtay Kanja inay dib u xasuusato markay gabadheeda ku eedeynaysay macalin Dhuu dhimashada saaxiibteeda ugu wanaagsanayd. Intaas dabadeedna Dhuu waxa uu geeyey Iiraan maktabadda, isagoo isku dayayay inuu fahmo inay dib u soo celinayso xasuusteeda iyo in kale. Iiraan oo rabtay inay isaga isdhaafisan ayaa u sheegtay inay weli ku dhiban tahay xasuusta wixii hore, balse markuu baxay macalinku, Iiraan waxa ay baartay maktabadda, iyadoona heshay boombale ay saaxiibteedu lahaan jirtay. Iiraan ilaa waqti dambe ayay joogtay maktabadda habeenkaas, iyadoona aragtay Dhuu iyo xogayaha madaxweynaha Ju oo wada socda, laakiin iyadu maaha qofka keliya ee la socday tan. Kanja iyo Nuux ayaa iyaguna goobta kusoo biiray. Ju iyo Nuuxna waxay arkeen gabdhaha, laakiin waxa ay go'aansadeen inaanay u muujin iyaga Dhuu. Nuux waxa uu weydiiyey Ju waxay ka sameynaysa maktabadda. Juna been ayay u sheegtay, iyadoo tiri inay halkan u timi si ay buugaag u tiriso. Markii ay kala tageenna, Nuux ayaa weydiiyey Iiraan iyo hooyadeeda waxay iskugu dhex qaranayeen maktabadda, laakiin gabdhaha waxay u sheegteen cudurdaar. Gudaha qolka sirta Dhuu waxa uu u muujiyey Ju inuu cadeymo wasakhaysan ka hayo musharaxiintiisa uu ku jiro madaxweynaha. Dhowr maalmood kadibna Baagdoon ayaa kusoo noqday iskuulka, dadka oo dhanna isaga ayay kusoo urureen. Kanja waxay aaminsan tahay inay dagaalami doonaan. Santay ayaana markaas soo muuqday oo bilaabay inuu ku bahdilo Baagdoon agagaarka, laakiin ninka dhallinyarada ah waa uu xanaaqay, waxa uuna weerar ku qaaday wiilka madaxweynaha. Dagaal weyn ayaa ka dhacay iskuulka, iyadoo qof walba bilaabay inuu la dagaalamo kan kale. Nuux ayaana mar kale joojiyey dagaalka. Baagdoonna waxa uu ku dhammaaday xafiiska Dhuu. Xafiiska gudihiisana Dhuu ayaa u sheegay inuu isha ku hayo Iiraan oo uu ka ilaaliyo inay dib u soo ceshasto xasuusteeda. Isla habeenkaasna Kanja ayaa la kulantay Juu. Sida muuqatana labadooduba hore ay isku yaqaanin, taasina waa sababtay Juu ugu sheegi weyday Dhuu markay isku qaranayeen maktabadda. Dhinaca kalena Iiraan ayaa weli sii baaraysa maktabadda, laakiin Baagdoon ayaa joojiyey oo u sheegay inay tahay inay joojiso dadaalkeeda. Gabadha ayaa weydiisay inuu wax ka ogyahay qolka qarsoon ee ku yaala maktabadda, laakiin Baagdoon ayaa ugu jawaabay inaanay waxba u tarayn midaas, oo ay tahay inay afkooda xirtaan ay noloshooda wataan, haddii kalena ay dhiman doonaan. Iyadoo ay waxaasoo dhammi ay dhacayaanna, sheekadu waxay daaha ka qaadaysaa in iskuulka madaxweynaha uu isticmaalay inuu lacagaha ku dhaqo, balse isaga keligiisa ma sameeyo midaas. Xaqiiqdiina xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Suujuun ayaa taageeray isaga, si wadajir ayayna u dhaqaan lacagaha. Maadaama ay dhacdooyinka rabshaduhu sii kordhayaan, dhowr waalidiin ayaa loogu yeeray iskuulka, laakiin maadaama uusan Baagdoon lahayn wax waalid ah, Niim ayaa usoo muuqday inuu yahay bixiyaha daryeelkiisa. Kadib markii uu la kulmay maamulaha iyo Nuux, Niim ayaa la hadlay Baagdoon, waxa uuna u sheegay inuu Taxadaro, sababtoo ah Dhow waa nin si fudud wax u dili kara. Si kastee ahaataba, ma uusan ka warqabin in Kanja ay ku dhuumanayso miiska hoostiisa oo ay dhegaysanayso isaga. Intaas kadibna Hiyan ayaa timid iskuulka, iyadoona kulan la qaadatay maamulaha, waxayna ka codsatay inuu u daryeelo gabadhiisa. Maamulaha ayaana u sheegay inuu aad u daryeeli doono, iyadoo aana weligooda ka saari doonin iskuulka haddii ay Hiyan siiso xoogaa lacaga. Balse midaasi keliya waxay ka caraysisay haweeneyda. Hiyan ayaa bilowday inay garaacdo, iyadoona ku qancisay inaanu weligiisa eryin gabadheeda. Kanjana waxay xaqiiqsatay in Dhow uu wax badan qarinayo, sidaas awgeedna waxay la kulantay saaxiibteeda ugu wanaagsaneed si ay ugu caawiso inay baarto gurigiisa. Isla habeenkaasna albaabka Dhow ayay soo garaacday, iyadoo iska dhigaysa inay doonayso inay tala weydiisato. Aad bayna ula ciyaarta, waxayna isku dayday inay ogaatay in Dhow uu jecel yahay ardaydiisa. Kanja ayaa shaarkeeda ku shubta xoogaa qaxwo ah, waxayna ka codsatay Dhow inuu u keeno shaar kale, taasi oo macalinku u ogolaaday. Nuux ayaa markaas soo wacay Kanja si uu u canaanto, sababtoo had iyo jeer waa ay ka maqan tahay iskuulka, laakiin arrimo kale ayay hadda ku mashquulsan tahay. Markii ay dharkiis ka bedeshana, waxay xoogaa waqti ah la joogtay Dhow, iyadoo isku dayeysay inay fahanto inuu damcayo iyada iyo in kale. Si kastee ahaataba, Dhow ayaa u sheegay inaanu dhaqankeedu habboonayn iyo in nooca kaliya xiriir ay yeelan karaan ay tahay midka ka dhexeeya macalin iyo ardaygiisa, inkastoo iyadu u muuqan tahay mid ka qaargaarsan hablaha kale. Isla mar ahaantaasna Hiyan iyo raggeeda ayaa baabuur nooca xamuulka ku dhuftay gaariga Dhow si ay isaga u mashquuliyaan. Markuu macalinku guriga kasoo baxay si uu u eego waxa dhacay, Kanjaha waxay bilowday inay baarto. In muddo ah kadibna waxay heshay qoraal iyo baaritaankii uurka. Qoraalka waxaa qortay Ikian, waxayna ka codsatay Dhow inuu joojiyo dhibka uu u geysanayay gabdhaha. Dhowna waxa uu ku dhow yahay inuu galo guriga, laakiin si lama filaan ah Nuux ayaa hakiyey. Kanjahana fursadan ayay ka faa'iidaysatay oo waxay ka tagtay guriga. Markii xigtana Kanja ayaa gabadheeda weydiisay sababta ay weligeeda run ugu sheegi weyday, balse gabadheedu waa ay baqaysa, waxayna ka sheekaysay in Ikian ay ahayd qof ku xiran dadka kale. Kahor inta aanay labadooduba saaxiibo noqon, Ikian waxay la seexatay Dhow, kaasi oo markaas isticmaalay kadibna iska daayay. Si ay afkeeda u xiratana, Dhow ayaa usoo diray baagdoonkaasi u cawajguleeyey iyada si uu u qanciyay inay u bedelato iskuul kale. Kanjana waxay la kulantay Ikian hooyadeeda, iyadoona u muujisay in Dhow uu yahay qofka gabadheeda uurka kaga tegay. Haweenaydu waa ay dhaawacan tahay, waxayna u sheegtay in gabadheedu ay dhibaato ku filan soo gaartay markii ay nooled, haddeerna ma rabto inay dadku ixtiraam darro kula kacaan xasuusteeda. Kanjana ma rumaysan karto falcelinta haweeneyda, laakiin waxaa muuqata inay horeyba u qaadatay go'aankeeda. Subaxdii xigtana madaxweynuhu waxa uu soo booqday iskuulka, waxa uuna weydiiyey cidda garaacday wiilkiisa. Maamulaha ayaa markaas tusay Kanja, laakiin madaxweynaha xiniya ayuu ka laaday, sababtoo ah wax micnaha uma sameynayso in gabar ay wiil garaacdo. Dabadeedna xiniyaha ayuu mar kale ka laaday, sababtoo ah ma uusan jeclaysan sida uu maamul oo u tababarayo inay macalimiinta kale u hadlaan. Intaas kadibna markuu madaxweynuhu mar kale arkay Kanja, waxa uu sheegay maamulaha inuu siiyo darajooyinka ugu hooseeya uu awoodo. Markii ay ardaydii isugu yimaadeen maqaaxida, Saantay safka ayuu ka booday, sababtoo ah waa uu awoodaa midaas. Iiraan ayaa u sheegtay inuu u dhaqmayo sidii inuu ku jiro xanaanada, laakiin Saantay ma uusan fahmin micnaha erayadeeda. Marka uu bilaabay inuu ku xanaaqo iyada, Kanja ayaa soo booday oo u sheegtay in dadka isaga la midka ay wax ku bartaan in la garaaco oo keliya. Marka ay doonaysay inay garaacdana, mid kasta oo ka mid ah ardayda ayaa la soo baxay taleefankooda oo waxay bilaabeen inay duubaan. Iiraan ayaa hooyadeeda xasuusisay inaanay hadda garaacin, sidaas awgeedna waa ay joojisay. Dabadeedna markay hooyada iyo gabadheeda heleen daqiiqado keliya, Iiraan ayaa u sheegtay hooyadeeda inaanay si carale u falcelin, sababtoo ah iskuulka weligiisa sidaan ayuu sii ahaan doonaa. Isla habeenkaasna Hiyan iyo raggeeda ayaa ka caawiyey Kanja inay jebiso guriga Dhow. Markaana Kanja waxay rabtaa inay xaddo qoraalka iyo baaritaanka uurka, sababtoo ah waa ay samayn kari weeday markii hore, waayo macalinku waa uu garan lahaa inay iyadu tahay qofka qaaday. Inta ay guriga gudihiisa ka baaraysana, Dhow ayaa dhismaha kusoo noqday isagoo ay la socota Juun. Mid ka mid ah ragga Hiyan ayaa isku dayay inuu istaajiyo isaga, halka Juun ay gudaha guriga u gashay oo aragtay Kanja. Markii uu Dhow gudaha u galay aqalkana, Kanja waxay isku maaraysay inay baxsato Juun oo ma aysan muujin inay halkan joogtay. Nasiib darana, Kanja waa ay awood u weeday inay hesho tilmaamtii ay raadinaysay, laakiin Hiyan ayaa u haysa war wanaagsan, waxayna dhab ahaantii ka heshay caddaynta weelka qashinka. Subaxdii xigtana Kanja waxay isku diyaarinaysaa inay dhammayso arrintan, balse sodohdeeda ayay isku dhaceen, boorsadeedana dhulka ayay ku dhacday. Haweeneydii duqda waxay aragtay baaritaanka uurka, wayna xiiseynaysaa, laakiin taasi waa inay sugto. Kanja oo ay la socdaan Hiyan iyo kooxdeeda waxay booqdeen laanta waaxda cadaaladda, taasi oo la xiriirta arrimaha waxbarashada, waxayna eed u soo jeediyeen macalin Dhow, iyadoona soo bandhigta caddaynta ay u hayso isaga. Laba sarkaal ayaa aaday iskuulka oo kaxaysta macalin Dhow, arrintaas oo si degdega u gaartay dhagaha xildhibaankii koongareeska, kaasi oo islamarkiiba kulan degdega ugu yeeray Dhow. Xildhibaanku aad buu u carooday, waxa uuna u sheegay Dhow inuu dalka ka baxo kahor inta uusan u helin waddo kale uu kaga takhaluso isaga. Maalinta xigtana Kanja ayaa mar kale aaday iskuulka, laakiin sodoheeda ayaa daba raacday, iyadoo ka dalbatay inay wax u sharaxdo. Kanjana gees ayay ula baxday, iyadoo isku dayday inay fahansiiso waxa ay tan u sameynayso, sababtoo ah waxay doonaysaa inay difaacdo gabadheeda. Marwada duqda ah waxay doonaysaa inay joojiso arrintan, iyadoona u sheegtay inay maanta oo keliya siinayso sidai u ciyaari lahayd kaalinta ardaynimada. Markii ay Kanja soo jeesatay si ay dib ugu laabato fasalka, waxay aragtay Dhow oo dib ugu soo laabtay iskuulka. Intaas oo keliya maahan, macalimiinta kale ayaa iyaguna ugu hambalyeynaya dalacsiintiisa. Dib u eegis gaaban ayaana tusinaysa in Dhow uu caddeyn wasakhaysan ka haya xildhibaanka koongareeska, kaasoo ku khasbay inuu magaca Dhow ka nadiifiyo kiiska, isagoona ku khasbanaaday inuu fulayo dalabkiisa. Horumarkanina waxa ay runtii niyadda ka jebisay Iiraan, taasi oo ka codsatay hooyadeeda inay joojiso imaanshiyaha iskuulka. Intaas kadibna Kanja ayaa la kulantay Hiyan, waxayna u sheegtay in madaxweynaha iskuulka uu Hubaal wax uun ku lug leeyahay, waxayna u badan tahay inuu saaxiib la yahay Dhuu. Si ay u ururiyaan cadeymo dheeraad ahna, Hiyan iyo raggeeda ayaa gudaha u galay guriga madaxweynaha, iyagoona si qarsoodi ah ugu rakibeen kaamirado. Isla habeenkaasna Kanja waxay kaloo la hadashay sodohdeeda, iyadoona ku guulaystay inay ku qanciso inaanay wiilkeeda la socodsiin waxay sameynaysa waayadan dambe. Hal maalin kadibna Jinsig waxaa iskuulka uga yeeray Dhuu. Ujeedada dhabta ee macalinka waa inuu saaxiib la noqdo iyo inuu isha ku hayo Iiraan aabaheeda. Si uu sameeya midaasna, waxa uu ninka usoo bandhigay inuu u dhiibo shaqo uu ku noqonayo maamulaha guud ee dhismaha cusub, kaasi oo loo dhisayay iskuul ka dhowaan. Jinsig waa uu aqbalay, waxauna sidoo kale u isticmaalay fursadan si uu u arko gabadhiisa fasalka. Mar kalena Kanja ayaa askarinaysa, waxayna ku dhex dhuumanaysaa kuraasta dhexdooda. Dhowr maalmood kadibna maamuluhu waxa uu qaaday amrada madaxweynaha, waxa uuna u diyaariyey dhammaan ardayda imtixaanka soo socda. Saantayna koox waxbarasho oo sira ayuu abuurtay, waxa uuna siiyey jawaabaha imtixaanka. Kanja ayaa daha ka qaada kooxdan, waxayna isku dayday inay ka joojiso khiyaamada, laakiin Saantay ayaa iyada riixay oo dhaawacay. Kanja ayaana markaas u sheegtay Nuux wax walba oo ku saabsan arrintan, balse dhacdada waxaa mar kale daboolay iskuulka, sababtoo ah qofna ma taaban karo Saantay. Markii la gaaray waqtigii ardaydu arki lahaayeen buundooyinkooda, Iiraan waa ay ka murugootay inay aragto inaanay si fiican u shaqayn. Saantay ayaana markaas dhinaceeda soo istaagay, isagoona u sheegay inay ahayd inay ku biirto kooxdiisa waxbarashada. Nuux waxa uu kasoo horjeestay maamulaha markii uu fahmay nooca musuq maasuqa ee gadaashiisa ka socda, laakiin maamul ow ma uusan qaran mid ka mid a eedeymahaas. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay dhacdooyinka cagajugleynta ay kusii kordhayaan gudaha iskuulka. Maadaama uusan qofna waxa qaban karin gudaha iskuulka, Kanja waxay go'aansatay inay hesho xildhibaanka koongareeska ay warqad u keento isaga laftiisa, sababtoo ah waxa uu soo bandhigayaa weji dadweyne oo wanaagsan. Si kastay ahaataba, waxay kaamirooyinka ku arkaysaa xildhibaanka oo booqanaya madaxweynaha Sombak, isagoona weydiisanaya inuu ardayda ka fogeeyey isaga, sababtoo ah runtii waa uu necab yahay iyaga. Waxa uuna madaxweynaha ku dhiirigeliyey inuu sameeyo waxa loo baahan yahay si uu afkooda u xiro. Subaxdii xigtana Kanja waxay aaday iskuulka iyada iyo gabadheeda sidii caadada ahayd. Bagdoon ayaana wadahadal la yeeshay iyada, sababtoo ah waxay had iyo jeer qaadaysa macluumaad, laakiin maanta waxay ku dhowdaa inay barato wax cusub. Halka ay labadooduba iska qarinayaan Nim iyo Jinsig, wiilka dhallinyarada ayaa u muujiyey inuu jecel yahay Kanja, laakiin isla markiiba kadib Jinsig ayaa arkay xaaskiisa, waxa uuna doonayaa inuu guriga ku celiyo si ay u wada hadlaan, sababtoo ah tani waxay ula muuqataa isaga xaalad aad u xun. Isla mar ahaantaasna Bagdoon ayaa soo booday oo joojiyey, isagoo u tixgelinaya inuu dhibayo Kanja. Xaaladuhuna waxay noqdeen mid aad u xun, balse Jinsig waa inuu sii daayaa, sababtoo ah Nim ayaa raadinaya isaga. Bagdoon ayaa weydiiyey Kanja inay odagan lacag owgeeda u shukaansanayso, kadibna waxa uu dhiibay boorsadiisa, isagoona ku dhiirigeliyey inaayan nolosheeda ku lumin odayaasha noocaas oo kale ah. Isla habeenkaasna Nim ayaa fariista xafiiskiisa isagoo taleefon gacanta ku haya, waxa uuna dib u xasuustay sheekada aaladda. Taleefanka waxaa lahaan jirtay Ikiyan. Habeenkii ay dhibanaysa waxay dul saarnay saqafka sare ee iskuulka, iyadoo muuqaal ka duubaysa Dhuu si caddayn ah. Dhuu waxa uu isku dayey inuu qabto taleefanka, markaas ay gabadhu ka booday jooggaas dheer ilaa ay ku dhacday dhulka. Aakhirkiina Dhuu taleefanka ayuu qaatay, waxa uuna xoogaa waqti ah ku qaatay gaarigiisa isagoo eegaya. Markii uu arkay taleefankana dibadda ayuu usoo saaray, isagoo dul mariyay taayirka gaarigiisa. Kadib markii uu ka tegayna Nim ayaa soo muuqday oo qaatay taleefanka. Maalinta xigtana Jinsig waxa uu rabaa in xaaskiisa ay guriga iska joogtay halkii iskuulka aadi lahayd, hooyadiisana waa ay ku raacday midaas. Sheekaduna waxaa isku bedeshay iska horimaad, waxaana ka dhashay in Kanja ay guriga ka baxdo. Islaanta duqda ama aysan quusan, waxayna soo booqatay iskuulka iyadoo raadinaysa gabadha ay sodohda u tahay, waxayna u sheegtay qof walba in gabadha ay sodohda u tahay ay qaangaar tahay, balse ay iska dhigayso halkan inay ardayad tahay. Qof kasta waxa uu u malaynaya in islaanta waayeelka ay waalan tahay. Ikiyan ayaana ugu dambeyntii usoo dhowaatay si ay u joojiso iyada. Islaantu aad bay u carruurta, waxaa dhab ahaantii weerarisay haweeney dumar oo macalimad u ah Kanja. Habeenkaas kadibna Niim waxa uu qabtay mid ka mid ah ragga Hiyan, waana uu garaacay, isagoo isku dayay inuu ogaado inuu ka mid ah dadkii dacweeyey macalin Dhow. Inkastoo uu aad u garaacay, haddana wax war ah ma uusan shaacin askariga Hiyan. Kanja markii ay ogaatay warkan, waxa ay go'aansatay inay tallaabo qaado, iyadoona gudaha u gashay xafiiska Dhuu si ay u hesho galkiisa. Isla mar ahaantaasna Niim ayaa sidoo kale helay Iiraan, waxa uuna ku qasbay inay raacdo isaga. Niim waxa uu isticmaalay taleefanka gabadha si uu fariin ugu diro Kanja, waxa uuna siiyey meesha uu joogo. Iyadoo ay dhammaan dhacdooyinkan soo ifbaxayaanna, Bagdoon ayaa la arkay isagoo daba raacaya Kanja. Ninka dhallinyarada ayaana dhexda ka istaagay laba xaaladood. Maadaama uu Niim garanayo, waxa uu ka shakisan yahay waxa dhici doona, islamarkiina waxa uu dhaqaaqay si uu u caawiyo Kanja, isagoo ogeysiiyey macalin Nuux. Islamar ahaantaasna Kanja ayaa heshay Niim iyo gabadheeda. Kadib markay u fasaxeen Iiraan inay iska tagto, labadooda ayaa sheeko gaaban dhex martay. Sida muuqatana Niim ayaa doonaya inuu haweeneyda uga argudo geerida walaalkiisa. Markii uu mindida qabsaday uu damcay inuu soo weerarana, Nuux ayaa soo muuqday si uu caawiyo iyada. Niim ayaa iska riixay isaga. Kanjana waxay isku dayday inay la dagaalanto Niim, laakiin waxa uu awooday inuu dhulka ku tuuro. Niimna caradiisa ayaa indhatirtay, waxa uuna ku dhow yahay inuu Kanja mindida ku dhufto, laakiin Nuux ayaa jirkiisa ku booday oo tooreyda isku dhigay. Kanja ayaa weydiisatay Niim inuu waco ambalas, laakiin ninka caraysan ayaa ku andacooday inaanu doonan inuu si fudud ku dhinto. Isla markiiba kadibna Hiyan ayaa timid oo caawisay Kanja, waxayna daaweyn u fidiyeen Nuux, iyagoo si gaara dhakhtar ugu yeeray. Markii uu soo toosana, Kanja waxay ku canaanatay inaanu mar dambe u dhaqmin sida uu hadda sameeyey, laakiin wax kasta oo ay tiraahdo waxay sidoo kale aqoonsan tahay in ninkani uu ka duwan yahay dadka kale. Maalinta xigta ee iskuulka, Jinsik ayaa soo jiida xaaskiisa oo weydiiyey sababtay mar walba guriga uga soo daahdo. Haddeerna maadaama iska dhigaysa inay ardayo tahay, waxay sidoo kale u dhaqmaysaa sidii qof kale. Bagdoon mar kale ayuu arkay uu soo dhowaaday Jinsig kadib markii xaaskiisu ka tagtay, waxa uuna uga digay Jinsig inuu ka fogaado iyada oo waa uu feeray. Isla maalintaasna Jinsig iyo shaqaalihiisa waxay bilaabeen diyaarinta dhismaha cusub ee iskuulka. Nimna waxa uu soo dhawaaday Jinsig, laakiin ma xiiseynayo isaga horumarka uu ka sameeyey shaqadiisa. Taas beddelkeedana Nim ayaa weydiiyey Jinsig in Iiraan ay tahay gabadhiisa uu isagu dhalay. Ninkuna waa uu ka warwareegay inuu taas ka jawaabo, balse ugu dambeyntii waxa uu daaha ka qaaday inaanan ahayn gabadhiisa uu isagu dhalay. Nim dib ayuu u fakeray, waxa uuna ogaaday in Iiraan uu dhalay walaalkiisii dhintay. Nim waxa uu ogyahay in Dhuu uu rabo inuu ka takhaluso gabadha, sidaas darteedna waxa uu bilaabay inuu Jinsig u sheegay inuu gabadhiisa u diro waxbarasho dibadda, waayo aad bay u caqli badan tahay. Kadib markii ay dhaceen dhowr dhacdo, sida Baagdoon oo isku dayay inuu Kanjaa ka badbaadiyo hooyadeeda, sababtoo ah waxa uu u malaynayay in la afduubay. Siyaasi la shaqeeya xildhibaanka Koongareeska ayaa booqda goobta caweyska Hiyan. Kanja waxay iska dhigtay inay tahay muusikaystaha habeenkii, waxayna u soo dhowaatay siyaasiga markii qof kasta uu ka baxay meesha, iyadoo uu dhowr cabitaana u shubtay niyad wanaagsanna gelisay. Kanja waxay ku quudisay ninka daroogo, iyadoona ku guulaysatay inuu la hadlo. Ninka ayaana sheegay in xildhibaanka Koongareeska Sujuun uu leeyahay wiil qarsoodi ah. Xanta noocan oo kale ahna waa mid caadi ka ah siyaasiyiinta, laakiin weli waxay soo saari kartaa fadeexad weyn haddii ay wareegto. Subaxdii xigtana Nim ayaa ogaaday runta Kanja inay iska dhigayso ardayada iyo inay dhibaato u geysanayso shirkadda madaxweynaha. Nim ayaa cunaha ka qabtay iyada, laakiin Baagdoon ayaa arkay oo go'aansaday inuu soo dhex galo. Nim ayaa dharbaaxay Baagdoon, laakiin taasi ma aha qaybta ugu xun. Muddo yar kadibna Kanja waxay soo booqatay Baagdoon, waxayna aragtay isagoo oo la garaacay. Intaasna waxaa dheer, Nuux ayaa kusoo biiray goobta, isagoona u sheegay haweeneyda inuu garanayo in Banwol magaceeda dhabtaa ay tahay Kanja. Nim waxa uu kashifay Kanja, laakiin si kastee ahaataba Nuux ayaa ku dhawaaqay inay weli tahay ardayadiisa, balse sidoo kale Bagdoon waa ardaygiisa, waxa uuna rabaa inuu ka kaxeeyo Nim. Bagdoonna waxa uu isku dayay inuu joojiyo, laakiin Nuux ayaa u sheegay wiilka intani aysan ahayn deegaan uu ku korayo. Wiilka ayaa ku horjilba joogsada Nim, waxa uuna uga mahadceliyey wax kasta uu usoo sameeyey ilaa uu heerkan soo gaarayay. Si kastee ahaatana arrimuhu waa ay kala leexdeen, hadeerna waa inuu baxaa si uu noloshiisa ugu noolaado. Maalinta xigta madaxweynaha ayaa soo booqday iskuulka si uu u helo warbixin ku saabsan sida uu dhismuhu u socdo. Madaxweynaha waxa uu rabaa qaab gaara oo lagu talagalay asaaska cusub, laakiin Jinsiga ayaa u sheegay inaysan samayn midaas arrimo waxtar leh awgeeda. Madaxweynuhu waa uu xanaaqay, waxa uuna caddeeyey in arrimuhu u dhacaan sida uu isagu rabo. Dhanka kalena Hiyan iyo raggeeda waxay timaha ka xadeen qof kasta oo ku lug leeyahay xildhibaanka si loo ogaado wiilka sirta ee xildhibaanka Koongareeska ah. Meel kalena Nuux waxa uu daweeyey Baagdoon, waa ayna wada qadeeyeen, labadooduna waa isku soo dhowaadeen, sababtoo ah macallinku waxa uu ku casuumay inuu gurigiisa joogo. Tanna waxay keentay in Baagdoon uu afka furto, isagoona u sheegay Nuux in Dhuu uu ahaa qofka dilay Ikiyan. Iskuulka gudihiisa Iiraan iyo dhowr saaxiibadeeda cusub ayaa ku dhacay god weyn. Kanja ayaana la ogeysiiyey, waxayna u soo carartay si ay u caawiso gabadheeda. Isla habeenkaasna iyada iyo Nuux waxa ay go'aansadeen inay baaraan goobta dhismaha, iyagoo la yaabanna waxay ogaadeen in dhismaha ay ka buuxaan cilado. Laakiin taasi keliya maaha waxa ay heleen, waxa kale oo ay heleen in xadaya qaar ka mid a alaabta. Markii ay qabteenna ninka ayaa sheegtay inuu yahay mulkiilaha mid ka mid a shirkadaha dhismaha ee meeshan dhisaya. Madaxweynuhu wax mushaara kuma siinayo shaqada ay hayaan, sidaas awgeedna ninkani habeen kasta xooga alaaba ayuu xadaa si ay usii noolaato shirkadiisa. Kanja ma aysan jeclaysan waxa ay maqashay, sababtoo ah madaxweynaha waxa uu dalbaday 3 milyan oo lacaga oo lagu talagalay dhismaha cusub. Nuux iyo Kanjana waa ay shaqo galeen. Marka horena waxay faafiyeen xanta in iskuulka uusan ammaan u ahayn carruurtooda. Intaas dabadeedna waxay soo ururiyeen waalidiinta ardayda si ay uga dhiidhiyaan dhismaha cusub. Maamul Ow ayaana qof walba ugu yeeray shir deg deg ah. Nuuxna waxa uu ka dhawaajiyey dhammaan dhibaatooyinka uu haysto, waxaana ka mid ah inay biyuhu ka daadanayaan meelo kala duwan oo ku xeeran iskuulka. Maamulaha erayadan ayuu adeegsaday fursad uu ugu sheego waalidiinta inay sameeyeen xoogaa shaqo dhismaha, sababtoo ah waxay rabeen inay xaliyaan dhibaatooyinkan. Laakiin isla markiiba kadib Nuux ayaa daaray duubis, halkaas uu maamuluhu si cad u sheegayo in dhismahan uu yahay mid khatar ah, sababtoo ah madaxweynuhu waxa uu go'aansaday inuu ka saaro tiirka taageerada qorshayaasha. Hooyooyinku aad bay u caroodeen. Dhuuna wax kale ma haysto aan ka ahayn inuu joojiyo shaqada dhismaha hadeertan. Waxa uuna u xaqiijiyey inuu shaqaalaysiin doono khabiiro aan xiriir la lahayn iskuulka si ay uga gudbaan qorshayaasha iyo sidoo kale si ay dib u eegis ugu sameeyaan burburka dhismaha. Waalidiintu waa ay ku faraxsan yihiin inay maqlaan taas, laakiin wax walba uma shaqayn karaan sida ay Kanjaa jeceshahay. Markay kusoo booqatay gabadheeda isbitaalka isla maalintaas, Saanti ayaa arkay labadooda iyo Iiraan oo iyada ugu yeeraysa hooyadeeda. Saanti ayaa u yimid gabadha markay keligeed noqotay, waxa uuna ugu hanjabay inuu hooyadeeda soo bandhigi doono. Iiraana wiilka ayay daba raacday isagoo dib ugu laabanaya gurigiisa, waxayna isku dayeysaa inay go'aankiisa beddesho, balse waa inay isqarisaa markuu madaxweynuhu soo muuqdo. Saanti waxa uu bedelay go'aankiisa mana uusan soo bandhigin Kanja. Dabadeedna waxa uu daqiiqado keliya la qaatay Iiraan, isagoo u muujinaya dareenkiisa dhabta iyada ku saabsan. Si kastee haatana waxaa soo dhex gashay Kanja oo gabadheeda kaxaysay. Ka hor inta aysan guriga ka bixinna waxa ay maqleen madaxweynaha oo Juu ka codsanaya inay u keento alaabtii Dhuu uu ka hayay xildhibaanka, taasi uu adeegsaday inuu ugu hanjabo. Kanjana waxa ay weydiisay Juu inay u keento caddaymaha halkii ay siin lahayd madaxweynaha, iyadoo u sheegtay in Dhuu iyo madaxweynuhuba ay iyada keliya una adeegsan doonaan, kadibna ay iska tuuri doonaan. Subaxdii xigtana Kanja waxay aragtay siyaasiga ay maalintii hore kula kulantay baarka, dhinac ayayna u kaxaysay si ay ula hadasho, waxayna ka codsatay inuu si fiican u eego goobta uu dhismaha ka socdo, haddii kalena habeenkaas wixii ku saabsanaa ayay cid walba u sheegi doontaa. Inkastoo ay u hanjabtay, ninka ayaa ku andacooday inaanu wax awooda gacanta ku hayn, awaamirta dhismahana waxay ka imaanayaan meel sare. Intaas kadibna Juu waxay baartay Guriga Dhuu iyadoo raadinaysa cadeymaha, waxayna awooday inay yeesho qalabkii ugu duubnaa, laakiin Dhuu ayaa ku qabtay falka. Isla mar ahaantaasna Kanja iyo Nuux waxa ay sameeyeen olole ka dhan ah xildhibaanka Koongareeska. Markay kusoo noqoto goobta Hiyanna, Ju ayaa soo muuqatay iyadoo la soo baxday koobiga duubista Dhuu, taasi oo ay samaysay isagoo aan ogeyn. Codka ayay daareen, waxayna maqleen in xildhibaanka uu Dhuu hooyadiisa la dagaalamay, isagoo ka codsanaya inay ka takhallusto ilmaha, kaasi oo ah Dhuu. Hooyaduna waa ay samayn kari weyday, sidaas darteedna xildhibaanka ayaa ugu hanjabay inuu dili doono iyada iyo ilmahaba. Markii ay xantii fidana, warbaahinta waxay soo galeen iskuulka si ay Dhuu wax uga weydiiyaan. Xildhibaanka ayaa isna soo muuqday. Labada nina waxay isu rogeen bandhig, iyagoo iska dhigaya inay yihiin niman wanaagsan oo iscafinaya. Kanja waxa ay sheegtay inay hayso cadeymo iyaga lagu soo oogay, waxayna bilowday inay daato duubitaanka. Si kastee ahaatana, duubistani waxay daaha ka qaadaysaa in Kanja ay tahay hooyada Iiraan. Markii ay Juu soo baxdana, dib u laabasho ayaana ku tusayaa in Juu ay dhab ahaantii u sheegtay Dhuu xaqiiqada Kanja, ayna iyaguna la yimaadeen qorshihii ay kaga adkaan lahaayeen iyada. Dhacdooyinkaas kadibna waxa ay wariyaashu bilaabeen inay hareeraha wax ka weydiiyaan Kanja, halka xildhibaanka lagu casuumay tifiyo kala duwan oo u adeegsanaya si uu kor ugu qaado sawirka qofka wanaagsan ee laga rabo inuu noqdo. Dhanka kalena, Kanja iyo Hiyan ayaa maamulka su'aalo weydiinayaan, balse garsooraha oo sidoo kale ah Nuux aabihiis ayaa ku guulaystay inuu damiinto. Kanjana ma aha mid si fudud ku quusanaysa, sidaas darteedna waxay mar kale booqatay iskuulka iyadoo wadata boor ay u samaysay dhowr calaamadood, waxayna doonaysaa qof walba inuu ogaado musuqmaasuqda ka socda iskuulkan. Dhowr wariyaala ayaa ku casuumay waraysi, laakiin taasi gebi ahaanba si fiican uma socon, maadaamay inta badan weydiinayaan Kanja mawduucyo aan khuseen, sida sirta ka dambaysa quruxdeeda. Nuux waxa uu isku dayey inuu caawiyo Kanja, waxa uuna gudaha u galay guriga madaxweynaha, isagoo isku dayay inuu xado faylashiisa. Madaxweynahana waxa uu ku dhawaaday inuu ku qabto falka, laakiin Santi ayaa soo muuqday si uu u badbaadiyo. Maalinta xigtay waxaa la gaaray wakhtigii uu madaxweynuhu dib u dagaalami lahaa, waxa uuna u daadiyey saxaafadda dacwadihii hore ee Kanja markii lagu eedeeyey geerida Niim walaalkiisa. Isla habeenkaasna madaxweynuhu waxa kaloo isku dayey inuu cabsi geliyey Iiraan, laakiin marka hore waxaa soo dhex galay wiilkiisa. Kadibna Niim ayaa u yimid isagoo u sheegaya inuu hadiyad u hayo. Markay kali noqdeenna, Niim waxa uu tusay muuqaalkay duubtay Ikiyan habeenkay dhimanaysay. Sida cadna waxa uu soo celiyey taleefankeedii jabay. Niim waxa uu sii doonaa muuqaalka madaxweynaha haddii uu ogolaanayo inuu ku qanciyo Kanja iyo Iiraan inay dalka ka tagaan isagoo aan waxba yeelin. Dhanka kalena, kooxda Kanja waxay ogaadeen inay hoos u dhigi karaan madaxweynaha iyo xildhibaanka haddii ay xadaan buugta xisaabaadka ee Sambak. Juna waxay isku dayeysay inay samayso wax la mida taas, laakiin Kanja ayaa timid oo iyadu xaddi buugga nafteeda. Ju waxay ugu hanjabtay mindi, laakiin Kanja ayaa garaacday oo u sheegtay in nolosha darsin carruur ay ku tiirsan tahay buuggan. Nasiib darana, madaxweynuhu wax walba waxa uu ka daawanayay kaamiradiisa, waxa uuna ku amray Niim inuu hawsha qabto. Kadib markii uu garaacay Nuux, Niim waxa uu ka qaatay buugga Kanja, waxa uuna uga digay inay baxdo, sababtoo ah kani waa dagaal aysan ku guulaysan karin. Dabadeedna Niim waxa uu la kulmay Juudii laga adkaada oo isku diyaarinaysa inay baxdo. Si lama filaan ahna Niim ayaa siiyey buugga, isagoona u sheegay inay u tagto Dhuu. Wadahadalkoodu waxa uu muujinayaa in Juu ay horey ugu markhaati kacday Kanja, sababtoo ah Niim ayaa bixiyey dhammaan waxbarashadeeda dibadda oo dhan. Ugu dambeyntiina Juu waxa ay booqatay Dhuu, iyadoona u sheegtay inaysan haysan meel kale oo ay aado. Niim ayaa si dadban u cadaadinayay Kanja, waxa uuna ugu yeeray boolis goobta ganacsiga Hiyan. Dabadeedna waxa uu ugu hanjabay Kanja inuu sii wadi doono dhaawaca dadka ay jeceshahay ilaa ay u guurto dibadda. Maalinta xigta ee iskuulka, Dhuu ayaa ugu wacay Jinsiga xafiiska, waxa uuna u sheegay in wakhtigoodii dhammaystirka dhismaha uu aad ariiri u yahay. Jinsigana waxa uu ku andacoonayaa inaysan dhaqso u noqon karin, sababtoo ah waxay wax u dhibi doontaa tallaabooyinka badbaadada ee laga maarmaanka, laakiin Dhuu waxa uu ku jawaabay inaysan jirin doorasho kale. Waxa kale uu weydiiyey ninka haddii ay u guurayaan dibadda. Jinsigna waxa uu ku dhawaaqay in xaaskiisa ay rabto inay sidaas samayso. Inta lagu guda jiro maalmaha soo socdana, qof kasta waxa uu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto kuwa ay xifaaltamaan. Juu waxay u heshay qorshayaasha dhismaha Dhuu, kuwaas oo caddeynaya in dhismuhu uu leeyahay cillado badan. Dhuuna waxa uu damacsan yahay inuu qorshayaashan u isticmaalo bandhiga uu sameeyey dhowr wariye, laakiin madaxweynaha ayaa burburiyey bandhiga, isagoona u sheegay Dhuu in buugga ay xadeen uu yahay mid been abuur ah, keliyana uu isagu hayo midka runta ah. Waxa kale oo uu tusay Dhuu muuqaalkii Ikiyan ay ku duubtay taleefankeeda. Dib u soo celin ayaana muujinaysa in madaxweynuhu ka codsaday Nim inuu sidoo kale dejiyo Juu. Xildhibaanka Koongareeska ayaa dharbaaxay Dhuu, waxa uuna faray inuu daaha ka qaado qaladaadka doorashada soo socota, uu sidoo kalena uu qaato eedda loo soo jeedinayo iyaga. Dhanka kalena madaxweynaha ayaa Juu qol la galay oo garaacay iyada. Dhowr maalmood kadibna Iiraan waxay kusoo laabatay iskuulka si ay ula kulanto asxaabteeda uu macsalaamayso ka hor intaanay bixin, halka Baagdoonna uu isku dayay inuu ka xado qaar ka mid ah feelasha Nim xafiiskiisa. Carruurtu waxay ku qaateen maalintoodii ugu horreysay dhismaha cusub, laakiin arrimuhu waxay noqdeen kuwo xun kadib markay biyuhu bilaabeen inay kasoo daataan tuubooyinka. Waxyar kadibna dhismaha oo dhan waa uu burburay. Kanja waxay u soo oroday iskuulka, nasiib wanaagna gabadheedu waa ay nooshahay. Lix arday ayaana ku dhintay shilka, 18 kalena waa ay ku dhaawacmeen, laakiin tirada dhimashada waa ay sii kordhaysaa iyadoo la tixgelinayo dadka waaweyn ee dhintay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa iska dhigay inuu qabo arrin caafimaad, waxaana la geliyey cisbitaalka. Dhu ayaana kusoo booqday cisbitaalka, labadooduna waxay isku raaceen inay u baahan yihiin inay helaan dhibane ay wax walba ku eedeeyaan. Si kastay ahaataba, Iiraan hooyadeeda u shaqaysa wariye ahaan ayaa muuqaal ka duubtay iyaga, waxayna tusisay Kanja iyo Nuux, iyadoo u sheegtay in la joogo wakhtiga ay noqon lahayd hooyo dhab ah. Kiiska ayaa loo qaaday maxkamadda. Dhuuna waxa uu soo kireystay qareenada ugu wanaagsan si ay u difaacaan isaga. Si kastay ahaataba.
Dadka caraysan ayaa cadaaladda ku cadaadinaya marka qareenka dhallinyarada ah ee wanaagsan uu soo bandhigay muuqaalada ay duubta hooyada Ikiyan. Maxkamadda ma gaari karto xukun deg deg ah, sidaas darteedna xukunka waa uu sii socon doonaa maalmaha soo socda. Juna waxay la cashiisay Dhow, kaasi oo u sheegay in isaga iyo madaxweynaha ay go'aansadeen inay Nim ku eedeeyaan wax walba. Hooyooyinka ardaydu waxay joogaan bannaanka maxkamadda, halka madaxweynuhu uu laaluushay qof kasta uu garanayo si uu dareenka uga saaro. Madaxweynaha waxa uu bayaan ka soo saaray diiwaanka bangiga Juu, kaasi oo la maamulay si loo muujiyo inay aroos ka hesho xisaabta Jinsig, taasi uu la macnaha inay eed ku qaadi doonaan. Isla mar ahaantaasna Iiraan ayaa heshay taleefanka Baagdoon, laakiin waxay ku aragtay feelasha Ikiyan oo ku jira. Dibulaabasho ayaana ku tusinayaa in markii Baagdoon uu galay xafiiska Nim uu isku bedelay kaararka isdhiiga ee taleefanada. Inkasta uu horumarkan dhacay, Nim ayaa go'aansaday inuu dhinac u bedelo arrinta, sababtaa waa uu jecel yahay Baagdoon. Sidaas awgeedna waxa uu ka caawiyey hooyada inay dabin u dhigto madaxweynaha. Wariyaashuna waxay ku qabteen gudaha khasnada sirta ee maktabadda. Nimankii xumaa waxaa la geeyey maxkamadda. Baagdoonna markhaati ahaan ayuu u soo muuqday. Waxa uuna sheegay inuu ku sugnaa saqafka sare ee iskuulka habeenkii Ikiya dhimanaysay, isagoona caddeeyey inuu Dhuu dilay. Dabadeedna waxa uu wax walba ku eedeeyey Dhuu. Dhuu waa la xiray, laakiin dagaalku weliba dhammaan. Si kastay ahaatana, hooyooyinku waxay leeyihiin hanti kale. Hooyada Saante oo ka duulaysa dalka si u caawiso xukun ka wanaagsan. Madaxweynaha ayaa afduubtay wiilkiisa si uu uga hanjabo xaaskiisii hore inaysan hadlin, laakiin Kanja iyo kooxdeeda ayaa ka caawiyey inay dib u soo celiso. Xildhibaanku waxa uu isku dayey inuu laaluusho iyaga, laakiin taasi ma shaqaynayso. Dhanka kalena, qareenka wanaagsan ayaa hakad galay baaritaankiisa, iyadoo sare u kacday waaxda cadaaladdu isku dayeysay inay caawiso xildhibaanka Koongareeska. Labadii nin ee xoogga badnaa ee musuq maasuqaystayaasha ayaa maxkamad la soo taagay. Saantii hooyadiisana waxay ka markhaati kacday inay wiilkeeda ka tagtay, sababtaa madaxweynaha ayaa nolosheeda ka dhigay mid murugo leh, isagoo garaacayay maalin kasta. Inta ay maxkamaddu socotana, madaxweynaha iyo xildhibaanka waa iska soo horjeesteen, laakiin maaha taas oo keliya. Dhuu ayaa isagana yimid maxkamadda si uu ugu marag furo, waxaana kale uu daha ka qaaday duubistiisa sirta ahayd, iyadoona laga maqlayo xildhibaanka uu hanjabayo hooyadiisa. Sidaas awgeedna xildhibaanku waxa uu ku dhow yahay in xabsiga la geeyo. Maamulka ayaana loo fasaxay inay baaraan guriga madaxweynaha iyo sidoo kale goobta qarsoon ee maktabadda. Haddana wax walba waa la soo bandhigay, qof walbana waxa uu ku dhow yahay in la xiro. Ma ahan dhimashada ardayda da'yartaa oo keliya, laakiin sidoo kale nidaamka lacagta la dhaqay ayaa ku jirta. Si kastay ahaataba, madaxweynaha waa loo fududeeyey, waxaana lagu xukumay keliya 2 sano oo xariga. Intaas oo keliyana maahan, waa la sii daayay 3 bilood kadib markii uu xabsiga ku jiray, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha dalka ayaa u roonaaday. Nim waxa uu go'aansaday inuu baxsado markuu arrinkaas maqlay. Waxa uuna la kulmay Iiraan si uu ugu sheego in aabbaheedu aanu ahayn isaga oo kale, waxa uu ahaa mid naxariis badan oo daryeel badan. Intaas kadibna madaxweynaha waxa uu afduubtay Kanjaa, laakiin Nim ayaa soo muuqday oo badbaadiyey. Inta ay labadooda wada hadlaayeenna, madaxweynaha ayaa soo toosay oo damcay inuu tuubo bira ku dhufto, laakiin Nim ayaa ka hortegay oo ku riixay derbiga. Madaxweynaha waa uu dhaawacmay, sidaas ayayna kaga tegeen, laakiin qof kabacad wata ayaa soo baxay oo si wanaagsan u dilay. Sidaas awgeedna qof kasta xor ayuu u yahay inuu noloshiisa sii wato, cadaaladduna waxay u adeegtay hal waddo iyo si kale.